Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaal kale idin wadaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shortcutyada baryaha waa soo badinayo casharada waa ujeedin. Saaxiib yaal, intaa casharkan gudagelin, followda, liketa, commentiga, shareta anaga xasdidin. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa qaadan doonaa casharkeeni labaad oo maanta qaadanayno waaye. Maxaa waaye? Sidee kombyuutarkaaga loo damiyaa adigoo isticmaalaysa saddex qaab. Saddex qaaba idin bari doona oo kombyuutarka loo damin doono. Laba shortcut waaye, midna caadi waaye, waa taqaanaa. Okay, shortcut koowaad idin bari doona wuxuu yahay Window taabo, X taabo, kadib waxaad taabanaysaa UU laba mar. Okay, Window plus X. Kadib markaa Window qaybtan kusoo furanto, waxaa dhehaysaa U yaa taabane. U U markaa dhahdid, haddana U U aa sii taabane. Kulle waa ujeediin, meeshan waxaa ku qoran shutdown. Yes, meeshan waxaa ku qoran shutdown ku qoran, waa ujeediin hoostan. Okay, qaabkaas u damayn kartaa. Okay, inaad damiyo ma rabi. Qodobka labaada inaa inlistaa rabaa. Okay, mid kalena waxaa waaye Alt plus F4, Alt plus F4. Okay, Alt qabo, F4 taabo. Isla markii waxaa ujeedaa shaashadii lagu daminaya. Kadib waxaa dhehe okay. Wax weyn maahan, waa intaas. Qodobka ugu dambeeya oo lagu damin karo waxaa waaye, waxaa imaanaysaa start button. Start button imaw. Kadib waxaa kasii dooranaysaa power icon. Kadib waxaa kasii dooranaysaa shutdown. Si toos ah kombyuutarkeyga wuu dami doonaa. Marka saaxiib yaal, casharkaasa idinku tiragalay maanta. Waa casharkii labaad aa qaadanaysiin. Saaxiib yaal, followda iyo liketa iga xasdin. Ka soo dhawaada. Waxaa waaye muuqaalo badana idin soo wadaa insha Allah. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.